Xildhibaanada guddida dabagalka iyo hantida golaha wakiilada oo maalmihii u dambeeyey safar ku marayay magaalada Burco oo ay ka wadeen xaqiijinta waxyaabihii ka hirgalay miisaaniyadii qaranka ee sanadkii 2021 ee gobolka Togdheer ayaa waxay soo booqdeen xarunta deerka lagu wareejiyey jaamacadda magaalada Burco iyo weliba xarunta damdamiska magaalada Burco, xarunta wasaaradda xanaanada iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, xarunta wasaaradda howlaha guud ee magaalada Burco. Waxaana safarkaasi ku wehelinayay iyo kormeerkaasi barasaabka gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, xildhibaan Mustafe Kheyreeye, oo sheegay waxyaabihii ay soo arkeen inay ka warbixin doonaan dhowaan. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta socdaalkii guddigayaga ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo muddooyinkii u dambeeyeyba, toddobaadkii u dambeeyeyba aanu gobollada bariga socdaal ku joognay ilaa Sanaag iyo Sool. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaanu maanta gobolka Togdheer, saddexdii gobol ee bariga, Ood Weynaan iminka aadina mooyaane kusoo gabagabaynayno mashaariicihii xisaab xidhkii 2020-kii ku jiray oo afar mashruuc noo qornaayeen gobolka Togdheer. Idam Ilaahay way noo suuro gashay jaamacadda Burco, debdemiskii, xanaanada xoolaha iyo howlaha guud aan hadda joogno. Marka guddoomiyahana waan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan, qaabilaadda uu nagu qaabilay, kormeerka uu nagu weheliyey, goobihii aanu sideenaye golaha wakiiladu siteen oo uu waxaa weye u fududeeyey oo uu nagu horgalay, waa uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta hay'adaha dowladdana waxaan ka codsanaynaa sidaa iyo si ka qurux badanba ula shaqeeyaan xildhibaanada, waxaa weye hadba howlaha shaqeeya ay gobollada u marayaan. Meeshan aanu joogno waa howlaha guud, horey u dhisantay, waqti horey dhisantay. Xisaab xidhka aanu wadanana lacag baa ku jirta fara badan oo 2020-kiiya. Insha Allahu taasina waxay caddaan doontaa riboodkayga markaanu baadhis samayno, maadaama dhismahan 2017-kii dhismay, xisaab xidhkii 2020-kiina inay miisaaniyad badan ugu jirto. Miisaaniyaddaasi sababta ay ku timi waa waxyaabaha aanu bulshada la wadaagi doono, golahana la wadaagi doono marka aanu hubino.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala soo waafajiyey maanta inaynu soo kormeeraan, inoo yimaadaan guddiga guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dabagalka hantida qaranka. Marka hore waan idin soo dhoweynayaa. Waxaan filayaa dabcan in intii meelood aynu soo marnay ee hantida qaranka ee dabagalka, hadday tahay howlaha guud iyo jaamacadda Burco iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, saddexdii meelood ee dabdamiska, afartii meelood ay u qornaa wakiilada golaha wakiilada, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu de iyagana indhahooday ku arkeen wixii hantida qaranka ahaa ee dabagalka ay ku hayeen inay sideedii iyo siday u qornaydba ay maxay teen ay u taabagashay. Aad iyo aad baanu kaaga idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Gidaarkan intaan la samayn, jaamacaddu waxayd meel daleela oo cid walba iska soo gasho oo xooluhu soo galaan oo tuuggu soo galo oo dayaca. Laakiin markii laloo sameeyey, maasha Allah, xitaa securitygaygu geedhka albaabka mooyaane meel kaloo ay ka warwarayaan ma jirto, halkaasuun bay istaagaan. Marka aad iyo aad baanu uga mahad celinaa xukuumadda.
Mukhtar Maxamed Cabdi Isnaanyo, wararka telefishinka caalamiga Iftin TV, gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.